Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Waa walaalkiin Xamse, isku soo noqod wanaagsan. Sidii horeba aynu iskaga barannay, maanta mowduuc aad iyo aad iyo aad u muhiima ayaynu eegi doonaa, lafaguri doonaa xogo iyo mataqaanaa muhiimadiisa ballaadhan oo aan isleeyahay dad badani kuma fayooba ama inta foogan ee aan ogeyn baa badan. Waana mowduuc runtii in wax laga taabto runtii aad iyo aad iyo aad u mudan. Waana mowduuc muhiima oo qof kasta oo wax baranaya ama qof kasta oo maanta adduunkan dul jooga uu u baahan yahay inuu bal wax ka ogaado siduu u saxo noloshiisa. Mowduuca maanta aynu lafaguri doono runtii waxa weeye waa mowduuc aad xagga hoose. Mowduuca maanta aynu lafaguri doonaa runtii waa mowduuc aad xagga hoose ciwaanka aad kusoo aragteen. Waxa weeye qaababka loo barto sida wax loo barto, tacallum kayf tatacalam ama tacalam kayf tatacalam. Waxa weeye waa qaababka wax loo barto si wax loo barto, waana qaabab muhiima, waayo dhe qof kasta oo insaana oo raba inuu wax barto wuxuu rabaa inuu helo dariiqooyinkii saxda ahaa ee u mari lahaa siduu u baran lahaa mar walba hawsha iyo cilmigaa uu rabo inuu barto runtii. Haddaba dhowr qodob baynu yarta taaban doonaa oo muhiima oo aan isleeyahay in mataqaana waxay u noqon karaan muhiimad weyn iyo furo weyn bay u noqon doonaan cid kasta oo videogan daawata iyo cid kasta oo danaynaysa inay wax ka barato ama cid kastoo ay ka qaldan yihiin qaababka uu u maro inuu cilmi dalbo ama cilmi helo oo ka qaldan yihiin siduu u sixi lahaa ama qaabab wanaagsan oo fiican uu dee mataqaanaaye uu wax ugu baran lahaa. Waxa weeye qodobka koowaad ee aan isleeyahay runtii waa muhiim oo qofka raba inuu barto qaababka wax loo barto waa u muhiim, waa inuu ogaado oo qodob koowaad u noqonaya inaad garato horta maxaad waxaan aad baranayso aada u baranaysa. Waana su-aal isweydiin mudan. Yacni maad waxaad rabtaa inaad wax barato, horta marka koowaad waa inaad isweydiisaa waxaan aad rabto inaad baranayso sababta ka dambeysa ee aad rabto inaad u barataa maxay tahay, taasoo kaa saacidaysa in aad xogo badan ka ogaato inaad naftaada waxa weeye su-aasha furitaanka aad weydiisaa waxay kaa saacidaysaa inay ku siiso dhaqaaq fiican, energy fiican, iyo inay ku siiso daafic kugu riixi kara hawshaad rabtay iyo targetkii mar walba aad qoondaysatay. Qodobka labaad waxaynu odhan karnaa waa inaad barato ood wax ka garanayso ood ogaato qaabka kugu habboon aada wax u baran karayso. Runtii waa arrin aad iyo aad u muhiima qodobkaasi, oo qofku waa inuu garanayo qaabka ku habboon isaga ee uu hawshan uu rabo inuu qabto uu u qaban karayo ama uu hawshan u baran karayo. Runtii aad iyo aad iyo aad bay muhiim u tahay. Hadduu ku qaban karayo inuu wax akhriyo uun, waxa weeye waa muhiim, oo waa isaga taasaa u easy ah ama iyada taasaa u easy ah. Qofku ama uu inuu wax dhegeysto uu mataqaana wax ku qaban karayo oo wixii uu dhegeysto uu aada u qaban karayo, ama wixii uu gacanta ku qabto uu gacan ka qabasho leeyahayna runtii uu wax ku fahmayo. Waa qodob aad iyo aad isaguna u muhiima runtii. Qodobka saddexaad waxaynu oran karnaa Waa qodob aad iyo aad iyo aad isaguna muhiima. Waa qodobka ah habaynta iyo maareynta waqtigaaga. Runtii markaad rabto inaad wax cusub barato ama cilmi cusub ama dhaqan cusub ama wax kasta oo noloshaada ku cusub aad rabto inaad noloshaada ku soo darto, runtii waa inaad u haysaa waqti u gaara, waqtigaagana aad u maareysaa xilligaad waxaa qaban lahayd iyo xilliga aanad qabanahayn iyo xilligaad fulinayso iyo xilliga aanad fulinayn. Runtii maareynta waqtiguna runtii isaguna waa mawduuc aad iyo aad iyo aad u ballaaran runtii, oo raba isaguna in videoyo kale oo ballaaran lagaga hadlo qaababka loo maarayo iyo muhiimadda uu leeyahay runtii waqtigu. Qodobka afraadna runtii waxa weeye waa qodob isaguna aad iyo aad u muhiima. Wuxuu inoo sheegayaa qodobkaasi in aad yeelato dhaqanno aad ku qabanayso shaygaa aad baratay iyo ma taqaannaa cilmigaa cusub iyo hawshaa cusub ee aad kororsatay qaabkaad ku hayn lahayd oo aanad ku sii dayseen, oo in badan muddo badan aad muxuu ahaaye aad ku hayn lahayd kuna xifdin lahayd. Hadday noqoto inaad mataqaanaaye ku celcelisid, inaad ku celceliso in badan aad badiso, iyo hadduu yahay wax gacanta laga qabanayo in badan aad gacanta ka qabato si aanu shaygaa cusubi aanu kaaga bixin runtii. Waana iyaduna waa dhaqan aad iyo aad iyo aad loogu baahan yahay, weliba ay aad ugu baahan yihiin dadka rabaa inay bartaan ama ay rabaan inay wax ka ogaadaan qaababka wax loo barto ee facaalka ah ama ee shaqaynaya. Qodobka shanaad isaguna waa qodob inoo sheegaya shaygaa aad baratay iyo xirfadda aad kororsatay qaabka shaqadeeda u qaban lahayd. Waxay doontaba ha noqoto xirfaddaa markaa adigu aad rabtay inaad barato eed xoogga saaraysay, inaad ku dadaasho shaqadeedii markaa waxaa khuseeyey inaad mar walba qabato, taasina ay kaa saacidayso inaad khibrad fiican u yeelato, aad ogaato waxyaabaha kaa qarsoon. Waayo dheh, markay tahay wixii theory aad ku hayso iyo markaad wixii camali aad ku hayso, runtii aad iyo aad iyo aad bay u kala duwan yihiin. Marka inaad shaqadii aad baratay ee aad cilmigiisa akhriday, qaabka doontaba ku akhriyo, inaad haddana shaqadeedii aad qabato, taasina ay kuu saacido in mahaaraadkaagii iyo awoodahaagii shaqo iyo xirfadaadii iyo aqoontii kale ee mataqaanaa gacanta laga qabanayo runtii ay aad iyo aad iyo aad kor u kacdo. Runtii isaguna waa qodob aad iyo aad u muhiima. Qodobkeena kale wuxuu noqonayaa qodobka lixaad oo ah in aanad marnaba ka baqin qaladka, waayo qaladku isagaa saxa keena. Runtii qofku insaankii inuu qaladka ka baqo maaha, waayo dhe qalad la'aantii noloshu mabay jirteenba oo wax saxa lamaba garteenba. Marka qofka insaankii inaanu qaladkiisa ka biqin, laakiin uu ka baqo qaladkii markii hore uu ka dhacay inuu mar labaad ku noqdo, uu qaladkiisii hore wax fiican ka barto, uu qaladkii hore saxo, uu qaladkii hore toosiyo, uu qaladkii hore meeshii meel aan ahayn iminka uu kor uga qaado. Marka isaguna waxaan odhan karnaa waa qodob aad iyo aad u muhiima, dadkuna inaanay ka baqin shaygaa cusub iyo mihnada cusub iyo shaqa iyo mataqaanaaye cilmiga cusub ee uu dalbayo, nooc doonaba ha ku dalbay, inuu marnaba ku fashilmo ama uu qalad ku galo. Waayo dheh qaladku waa ka ku toosinaya, waana ka ku hagaya, waana ka ku saxaya insha Allah. Qodobkeena toddobaad wuxuu noqonayaa isaguna inaad garanayso meelaha kala duwan ama masaadirta kala duwan ee aad ka helayso cilmiga markaa aad rabto inaad barato, nooc doonaba ha noqdee, iyo meelaha loogu hagaagayo iyo dadka loogu hagaagayo. Runtii inaad aad iyo aad iyo aad u daraasayso, una raadiso, una baadho, waana muhim. Waayo dhe waxay kaa saacidaysaa inaad hesho dariiqa saxda ah. Waayo dhe adduunka wax kasta oo la bartaa dariiqyo kala duwan ayay leeyihiin runtii, qaar qalada iyo qaar saxa. Si mataqaanaaye aad u noqoto dee wixii saxda ahaa iyo dariiqii saxda ahaa aad u barto, runtii waa inaad heshaa meelaha cilmigan aad rabto inaad barato laga helo iyo cidda loogu hagaago iyo cidda laga barto insha Allah. Waana qodob aad iyo aad isaguna laftii u muhiima. Qodobkeena sideedaad Wuxuu noqonayaa inaad ka yeelato qorshe cad caqabadaha intaa aad barnaamijka wado ku soo waajihi karaya. Runtii wax kasta oo la qabanayo iyo barnaamij kasta oo la fuliyaa, runtii lagama waayiyo caqabado kaa hor imanaya. Waa inaad war cad ama qorshe cad ka yeelataa caqabadaha kaa hor imanaya, xalkoodana marka hore aad sii qorshaysaa, mar walbana aad diyaar aad u noqotaa qaabkii aad muxuu ahaayey aad caqabadaha iyo mataqaanaaye waxyaabaha keenaya inay kaa hor istaagaan hadafkaad rabto. Waa inay aad ka leedahay qorshe cad, kaasuna uu kuu saacidayo inaad wixii si joogta oo istimraariya ama si mutasalsila aad hawshii aad runtii aad u wado. Waxaa la odhan karaa qodobada aynu soo tirinay waxa weeye way badan yihiin qaababka loo barto, laakiin sideeddaa qodob ayaan ay isleeyahay waa sideed qodob oo aad iyo aad iyo aad isaguna u muhiima. Markaad rabto inaad shay cusub ama mihnad cusub ama cilmi cusub aad naftaada kusoo dartana, waxa weye waa qodobo kaa saacidaya inaad garan karto habkii saxda ahayd ee barnaamijkaagan aad u diyaarin lahayd. Haddaba maxaynu ka faa'iideynaa qodobadan aynu soo sheegnay? Maxaynu ka faa'iideynaa sidoo kale inaynu baranno qaababka wax loo barto? Waa muhim. Haddaba qodobka koowaad aynu is leenahay waad ka faa'iideysaan inaad barataan qaababka wax loo bartaa waxa weeye inaad aqoon iyo horumar cusub aad naftaada kusoo darto. Waana haddaad insaan tahay ood caaqil tahay, runtii marna ka maarmi maysid hadba meesha taagantahay markaa noloshaadu inaad hore uga dhaqaaqdo ood adduunka cusub iyo waaqaca kolba isbedbedelaya aad la jaan qaado, si aad mataqaanaaye adduunka horumaraya aad adna naftaada ay ugu noqoto, ay uga mid noqoto nafaha kale ee horumaraya. Waana qodob aad iyo aad u muhiima. Ta kale ee aynu ka faa'iideyna waxaynu odhan karnaa waa inaad noqoto qof mar walba naftiisa cuskan kara oo naftiisa mar walba ku tiirsanaan kara oo mar walba aan doonahayn inay cidi jihayso ama cid gaargarayso ama cidi kaantaroosho. Waxaad noqonaysaa qof mar walba naftiisa ku tiirsan, naftiisa aaminsan, naftiisa ku kalsoon, caqabad kastoo soo wajahdana runtii naftiisa ka horumarin karaya ama naftiisa ka tallaabsiin karaya caqabadaha nolosha ee kala duwan. Waayo mar walba uma baahanaysa cid ku garab taagnaata, mar walba uma baahanaysa cid ku jihaysa. Waa inaad naftaada aad ka noqotaa mas-uul adag. Taasaana keenaysa hadhow inaad markay naftaada aad ka mas-uul noqoto inaad bulshada kale kugu hareeraysan aad wax gaarsiin karto, kana mas-uul noqon karto. Waana faa'iido aad iyo aad u muhiima oo aynu ka baran karno qaababka muxuu ahaa wax loo barto, sababahaynu aynu wax u baranayna maxay tahay. Sidoo kale in aad shaqada iyo mataqaanaa aad qabanayso noloshaada aad qabanaysaa inay hagaagto oo ay fiicnaato. Waayo qofka mar kasta oo mustawihiisa cilmiga uu kor u kaco, mar kasta oo wacyigiisu qofka kor u kaco, waa mar kasta oo uu wax badan fahmo oo ay hagaajiso taasina usluubka noloshiisa ay u dhaqmayso. Waayo shaqada marka la qabanayo, runtii shaqada keliya maaha xafiiska inta la fadhiisto iyo mihnada ama shaqada lagu diray markaad qabanayso, laakiin bii'a fara badan oo weyn oo ballaadhan ayaa ku hareeraysan. Shaqo qeyb culus oo muhiimana way ka yihiin shaqadaad qabanaysaa bii'adan kugu hareeraysan ee family leh, ee asxaab leh, ee deegaan leh, in ay mataqaanaayey shaqadaada ta'siir weyn ku yeeshaan. Runtii taasina waxay kaa saacidaysaa, qodobkaa u dambeeyana wuxuu kaa saacidayaa inaad ka gudbi karto caqabadaha kugu hareeraysan, si qurux badanna aad mataqaanaayey aad naftaada aad muxuu ahaaye u soo saari karayso waxyaabahay ku wanaagsan tahay, kana celin karayso caqabad kasta oo kaa hor istaagi karaysa Horumarkaad rabto, taasina ay kuu saacidayso in shaqadii aad qabanaysay runtii aad siday tahay u qabato, aad ku horumarto, aad wax soo saar fiican yeelato. Runtii maanta barnaamijkeenu intaasuu ku egyahay. Waxa weye insha Allah inaad ka faa'iidi doontaan ayaan rajeynayaa. Wixii kale ee barnaamijya aad u baahataan ama wixii kale ee aad isleedihiin waa muhiim, insha Allah comment-kaad nagula soo wadaagi doontaan. Aad iyo aad iyo aad baad u sharfantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.